Waa maxay warka ugu weyn ee Israa'iil maanta warbaahinteeda iyo kuwa caalamkuba ay tabinayaan ee ka soo baxay Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan iyo Netanyahu cirib iyo jaan meesha uu dhigay? Xubinta ugu dambaysa barnaamijkan ayaan kaaga dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, sheegatay in ay saddex saldhig oo military oo Maraykanku leeyahay ay weerareen, iyo weliba magaalada Tel Aviv oo habeenkii xalayta ahaa aanayna la isu geynin, kadib markii Xamaas, kadib markii Xisbullah iyo Iiraaniyiintu markii saddexaad, habeenkii saddexaad, si wada jira ay u duqeeyeen. Taariikhdu waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale haddii Rabbigay raalli ka noqdo u diyaar garooba goordhow, idinkoo aada u mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiri.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore, dalkeennii hooyo waxaa ka taagan abaar aad iyo aad u ba'an. Aynu dadkeennii xil iska saarno oo aynan anaguna cuntada daadinin, ayaguna beerka dhulka aysan ku haynin. Xaaladdu aad ayay adag tahay. Haddii aadan intaad lacag aruursan aynan isku dayi karinin tuulada yarta ee jifadiinu kasoo jeedo, $10-na Allaha ka dhigay geesee qoys Soomaaliyeed dab ay u shitaan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Back to the video. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Habeenkii xalayta ahaa, daawadayaal, indha la isma geenin magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil badankeeda. Duqayn isdaba joog ah ayay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan iyo Xisbullah, oo habeenkii saddexaad weerar ay sheegteen inay markaas isla qorsheeyeen labadoodu markaas Israa'iil ku wada. Sidaad halkan ka arkaysaan, laamaha ammaanka ayaa hadda isku dayaya arrintaas in ay markaa xakameeyaan, oo meeshii qaraxyadu ay ka dhaceen markii laga hortegey, sida ay sheegaysa warbixintaanu, gantaaladaas ayaa waxaa la sheegay markaa firarkii ka dhashay in uu markaas haatan ay la daalaadhacayaan siday markaas u nadiifin lahaayeen meeshii. Dad aad iyo aad u fara badanna markaa guryahoodii laga saaray. Waa kan mar kale Israa'iil oo markaas iraade Xisbullah iyo Iiraan oo markaas gantaallo isdaba jooga raaxada kaga qaaday cross Israa'iil. Israa'iil oo dhan ayay xalinta ku weerareen. Warkan 2 saac ka hor ayay soo saartay jariirada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxday, dhinaca bidixda fog u janjeedha, xukuumadda Netanyahuna aad iyo aad ugaga soo horjeeda. Waxay kaloo ay sheegeen markaas in meelo fara badan uu dab iyo holac uu ka kacay markaas shrapnelku ama firarka qaraxyadaas ka dhashay awgeed. Waxaana la sheegay markaas in ay markaas Iiraan iyo ay ka dambeeyaan, dowladda dalka Iiraan iyo ay ka dambeeyaan Xisbullah. Weerarkan wuxuu dhacay meesha u hooseysa haddaad eegtid saacadihii lasoo dhaafay, waxa uuna geystay burbur baaxad weyn oo markaas hanti ah, hadday ahaan lahayd daaro iyo haddii ay ahaan lahayd gaadiid intaba. Haddii aanu, daawadeen, haddaba intaas halkaas ogaga baxno, dowladda dalka Iiraan ayaa dhanka kala sheegatay inay weerar culus ku qaadeen saddex saldhig oo militariga Maraykanka uu leeyahay oo Ciraaq iyo Kuwait ku yaala ayay sheegteen inay markaa weerar ku qaadeen, sidoo kalena ay Israa'iil weerareen. Oo kii Israa'iil weerarkeeda waa kan haatan idinla wadaagayey, oo markaas waxa ay sheegayaan labadaa weerar ay qaadeen saddex saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay iyo weliba Israa'iil inay markaa weerarka ku qaadeen. Weeraradan ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaas saameyntooda yeesha oo Barigii Dhexe kii aynu naqaanay aan ahayn, meel nabdoon oo markaas bashbash iyo barwaaqa ay ka jirto, caalamka uu kusoo hirto ayay ahayd. Haatanna waa meel laga kala yaacayo, dadkuna cirka ayay eegayaan ayaa laleeyahay 24-ka saac. Warar kale oo soo baxaya ayaa la sheegayaa Maraykanka ka soo baxay lalaada ayaa waxay sheegayaan Maraykanku inuu dadkiisa ku dhiirigeliyey gebi ahaanba dalka Ciraaq inay isagaga baxaan, ammaankoodana aan la sugi karaynin. Xaaladdu xiniya iska taabasho ayay maraysaa ayaa leeyahay. Warka weyn ayaa noo soo socda, balse daawadayaal, aynu warkan kale isla eegno. Madaxweynaha dowladda dalka Ukraine Zelenski oo waraysi siiyey idaacadda CNN-ta ayaa sheegay dowladda dalka Ruushku markaas Shahed droneska la yiraahdo in ay siisay dowladda dalka Iiraan, dagaalkana ay markaas ay Iiraaniyiintu ay kusoo galayaan. Waxa uuna Zelenski sheegay arrintan inuu hubo oo ay xaqiiqo tahay, 100% arrin la hubo ay tahay. Waxaynu u baahanahay hadalkiisan in aynu context gelino. Zelenski xaggee ayuu ka imaanaya? Inuu hadalkan yidhaahdo maxaa ku kalifaya? Ma dhabbaa mise waa iska hadal been abuurasho? Waa budo gaar u tuman, meel baanu dhiganina, waa u imaan doonaa. Laakiin waxaynu ognahay Iiraan inay diyaaradaha cidu aysan wadinin, droneska la yidhaahdo, inay Ruushka ugu deeqday iyo weliba gantaallo ama ka iibisay dagaalkan hadda socda ee 4ta sano galay ee in badan oo kamid a halkan aad ka daawateen. Marka Zelenski marka koowaad waa nin halkaa ka caraysan dagaalkii Ruushkii isaga u dhexeeya. Waxaa la sheegay, gaar ahaan Professor John Mearsheimer uu sheegay iyo weliba Colonel Douglas Macgregor, 1 milyan oo ciidana dad ka badan in Ukraine loogaga dilay, Ruushkuna maalinba maalinta ka dambeysa uu meelo hor leh uu sii qabsanayo. Afartii gobol uu qabsadayna gorgortan uusan ka gelayn, in laga soo bilaabo Crimea uu qabsaday 2014-kii. Waayahay, haddaba dowladda Iiraan inuu la dagaalsan yahay waa arrin iska cad oo gacmaha ayay u qabteen iyo gardaduub, dabadeedna Iiraan ayay hubsiyeen. Marka haddii hadalkiisa uu run yahay, ama aan idhaahnay hadalkiisa lama qariibsan karo, maxaa yeelay dowladda dalka Ruushku Iiraan abaal ayay ku leedahay, heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military intaba waa ka dhexeeya, siduu Cabaas Caraaqji sheegay in yaroo daqsi loo xiiro ka hor oo halkaan aan idinkaga soo daynay dadkiinii daawaday. Ciddii aan daawano muuqaalkii hore ee kan ka horreeyey ha daawato, way arki doontaa Cabaas Caraaqji oo arrintaa ka hadlaya. Marka dowladda dalka Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinuhu waxaa muuqata inay isku milmeen. Cidda la afgaran la'yahay oo markaas aan weli af loo bixinin waxaa weeyaan leeyahay dowladda dalka Indiya wey, oo Iiraan shidaal fara badan ka qaadata, xiriir fara badan oo ka dhexeeyo. Marka ma rabto in ay dowladda dalka Iiraan ay markaas dowladda Indiya in ay markaas heshiiskaas qalalaaso soo gala ma rabto. Shidaal jaban ayay jiifo jaq ay ku haysaa, kii Ruushkana waa loo soo furay, dhaqaalaheeda in badan oo ka midana arrintaas ayuu gurdhigu yahay. Haddii aynu haddaba ka baxno hadalkaas, aynu ka baxno, aynu aadno warkan ku saabsan. Waxaad aragteen saacadihii maalmihii lasoo dhaafay dad aad u fara badan oo ka hadlaya Netanyahu waa lalayahay, fara fara ninkii fara badan ayuu noqday, lix fara badan ayuu leeyahay. Marka u horeysa muuqaalkaas waa AI weeyaan. Warbaahin wariyanimadu waa ammaano muhiim weeye. Bahda Brit Somali TV inaan idiin sheegno war sugan, haddii aad ku farxaysaan iyo haddii uu kharaar yahay intaba. Warkuna waxaad jeceshahay maahana, waa waxa jira iyo waaqica dhabta in lagu sheego oo warka uu sugan yahay. Kow, muuqaalkaas AI weeyaan. Muuqaalkaas oo hadalkiisii uu markaas qabsaday meelo fara badan oo leeyahay ninkii waa dhintay iyo waa nool yahay iyo waa dhaawac iyo waa la'yahay ayay Ilaalada Kacaanku muuqaalka qoraalkan soo saareen saacad ka hor. Sidaad arkaysaanba, waxaa tabinaysa Herald iyo AFP ayaa labaduba tabinayaan. Waxayna sheegeen Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan inay ku raad joogto Netanyahu siday markaa u khaarijin lahayd. Not my words, their words. Siday u khaarijin lahayd Netanyahu inay raadkiisa ku joogto. Waxayna sheegeen in Ilaalada Kacaanku hadalkoodii sii wata in ay markaas u hanjabeen oo dil ay ugu hanjabeen dabcan, isla mar ahaantaasna ay yidhaahdeen warkaan hadda soo baxay kara saacad ka hor weysan baa ku qoran, waad arkaysaan. Isla mar ahaantaasna waxa ay sheegeen haddii uu nool yahay inay doonayaan markaas inay xaqiijiyaan geeridiisa oo ay markaas ayagu ay dilaan. Haddii uu nool yahay, qof dhintay sidee loo odhanaya? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan maya, waa la qarinayaa. Waxaa loo baahan yahay, daawadeen, inaan caqligeena kaashano. Ninkaanu waa ra-iisul wasaare xukuumad dhan weeye.
Waadna garanaysaan xukuumaddaas iyo saameyntii caalamka ku leedahay, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddamo muslimiina intaba. Ra-iisul wasaaraheedii oo dhintay ama isbitaal la dhigay. Hadda kahor waxaan xusanaa dagaalka Gaza markuu meeshii ugu sarreysay marayey in odayga markaas prostate waxaa la yidhaahda xiniyaha ragga ku dhaca isbitaal loo dhigay, waa la sheegay. Marka ra-iisul wasaarihii baa la dilay, waa la qariyey, ama waa dhintay, waa la qariyey. Caqliga saliimka ee mudakarka arrin uu markaas qaadan kara maahan. Caalamkana waxaas kama dhacaan, waa la dhintaa, waa la dhaawacmaa. Laakiin Iiraan waxay sheegtay haddii uu nool yahay, "We will continue to pursue him," ayay leeyihiin. Waynu dabagelaynaa haddii uu nool yahay, in si inta aynu ka xaqiijinayno geeridiisana waa daba soconayna. Website-kooda ayay kusoo qoreen sida halkan ka muuqata. Waxaa kaloo muuqata, daawadayaal, warkan aadka loo hahayo laftigiisu meesha uu markii hore ka yimid xaggee ayay ahayd? Dabagal Brit Somaali TV ku samaysay waxaynu ku xaqiijin karnaa inuu warkaas uu ka yimid barta Twitterka iyo videoga AI-ga ee markaa odayga faraha badan loo sameynayo. Waxaana shakiga dhaliyey kadib markii tan iyo intii dagaalku uu bilowday hal mar oo keliya uu saxaafadda kasoo muuqday, uu su'aalo ka jawaabay, laakiin intii badnayd odayga waa lala'aa oo markaas cirib iyo jaan meelu dhigay lama haynin. Waxaasoo isbiirsaday ayaa sababay. Haddii ay dunida wax ka dhacaan, waxaad naga sugtaan insha Allahu tacaala war sugan oo meel loo raacale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaa inaan iminka eegno wararka ugu dambeeyey ee markaas kale ee ku saabsan dagaalka Gaza, dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan kan Iiraan iyo u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka. Waayahay, haddii aynu haddaba, daawadayaal, eegno wararka kale, halkan aad arkaysaan haatan, bear with me. Halkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa Beirut oo aad iyo aad loo duqeeyey. Israa'iilna waxa ay gudaha ka wadaa duqeymo arxan la'aan ah oo isdaba joog ah ayay ka wadaa. Warkan aad arkaysaan 5ta daqiiqa ka hor soo baxay, sida halkan ba idinkaga muuqata, daawadayaal, 3195 qof ayaa la sheegay dhaawac. Weliba dad badan waxay aaminsan yihiin in ay Israa'iil markaas ay qarinayso khasaaraha nafeed ee kasoo gaaray iyo burburka kale intaba. Iyo sidoo kalena Maraykanka sidaasoo kale waxaa leeyahay laftigoodu wax fara badan ayay qaranayaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, dardaarankeenii hadday tahay iloobinina inaan qof Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo qof kasta xil iska saaro oo awooda inuu dabka u shido waa waajib weeyaan.